Waayahay daawadayaal, ismaqal arag wanaagsan mar kale. Bariga Dhexe wuu holcayaa, xaalad adag oo aada u culus ayaa jirta. Habeenkii saddexaad looma kala seexanayo. Weeraro cir iyo dhul ah ayaa jira oo Iiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan. Iiraanna gantaallo culus oo Xayfa ay la beegsatay. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Xayfa qayb dhan in ay gubanayso. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in in ka badan 20 qof laga raadinayo guryo dumay oo markaasi gantaaladu ay ku dhaceen. Inkasta oo wariyaasha qaar ay sheegayaan dhanka Israa'iil in aysan u badnayn in dadkaasi nolol lagu soo heli doono. Dhanka Iiraan maanta waxay xaqiijiyeen taliyihii sirdoonka ee Iiraan in markaasi la dilay, ku-xigeenkiisii in la dilay, taliyihii sirdoonka ee dhanka howlgallada in isagana la dilay. Haddaba xaaladdu waa ay adag tahay oo dhinacyada waxaa la isweydaarsanayaa madaafiic culus iyo weliba walxaha qarxa. Iiraan waxa ay sheegtay in ay qaqabteen walxaha qarxa oo qiyaas ahaan lagu qiyaasay 200 oo kilogaram oo markaasi ee loo soo dhiibay rag basaasiin ah. Sidoo kale sirdoonka Iiraan waxa ay sheegeen in ay qaqabteen rag markaasi si dhow ula shaqeynaya sirdoonka Israa'iil oo markaasi Tehraan ku sugnaa. Dhanka kale Iiraan waxa ay sheegtay in diyaarada nooca dagaalka ay soo riday oo ilaa laba markaasi ay ku sheegeen. Haddaba dagaalku waa mid bilow ah. Waxaa jira dowlada markaasi isku dayaya in ay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay garhwadeen ka noqdaan nabad waarta oo dhinacyada markaasi ay kala gaaraan. Wadamada awoodda ugu awoodda weyn ee Yurub sida Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waxay isku dayayaan in ay Iiraan ay ku qanciyaan in ay xabad joojin sameeyaan. Sidoo kale dowladaha Qatar iyo Cumaan ayaa waxa ay Iiraan u sheegeen in ay dagaalka joojiyaan, sidoo kalena xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Wadahadalkii Cumaan ee dibna loogu noqdo ee u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee markaasi nuclearka. Haddaba daawadayaal, habeenkii saddexaad ayaan loo kala seexanaynin oo hadda waxaad moodaa in Iiraan ay markaasi awooddeedii ugu badnayd ay adeegsanayso. Saacado ka hor gantaalla culus oo markaasi ku dhacay Xaifa oo ah magaalo xeebeed markaasi oo ah sidoo kale magaalada labaad ama isha dhaqaalaha ee markaasi ugu muhiimsan ee Israel ay isticmaasho, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gantaalla dhowr ah oo ay ku rideen in ay ku nafbaxeen rag saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale waxay sheegeen gantaaladaasi goobta ay ugu talagaleen oo markaasi ay gantaaladaasi ay rabeen in ay ku dhacaan in ay la heleen. Taasi beddelkeeda Israel waxa ay sheegayaan goobaha ee ay gantaaladaasi ku dhaceen in ay tahay goobo dad rayid ah ay ku sugnaayeen. Xaalad deg deg ah ayaa Israa'iil lagu soo rogay oo bandoo ah. Dadka rayidkaha waxaa looga digayaa ee ku kala nool Xaifa iyo sidoo kale Talabiib in ay magaalada iskaga baxaan, islamarkaana goobo dhulka hoostooda ah oo wadooyinka uu tareemadu maraan ah in markaasi ay galaan. Sidoo kale warbaahinada Israel sida janaalka 14 ee Israel waxa uu sheegayaa in Israel hadda ay ku dhawaaqday in markaasi dagaal noocii ugu dambeeyey ay isku diyaarin doonto. Dadka rayidkaana waxay u daareen digniino markaasi looga digayo in ay ka digtoonaadaan gantaalada kaga imaanaya dhanka Iiraan, kuwaas oo sida roobkii hadda ugu dhacaya labada magaalo ee ugu muhiimsan waa Talabiib iyo sidoo kale Xaifa. Haddaba daawadayaal, wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in Iiraan ay ku gacan sarreyso dhanka gantaalada iyo weliba duqeymaha markaasi dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Inkasta oo gelinkii dambe ee maanta duqeymo markaasi Israa'iil ay ku fuliyeen Tehraan ay ku dileen taliyihii sirdoonka, ku-xigeenkiisii iyo weliba kii howlgallada ee dhanka sirdoonka ee Iiraan, haddana lama dhayalsan karo gantaalada markaasi Iiraan ay u dirayaan Israel. Waa kuwo mar walba ka awood badan kuwa Israel ay Tehraan usoo dirayso. Sidoo kale Maraykanka ayaa isagana isku dayaya in markaasi uu dhanka saanada oo aada uga taageero Israel, oo markaasi rabaan dhanka diyaaradaha, sidoo kale F-35 la yidhaahdo ayay aada ugu soo dirayaan, kuwaas oo ah nooca dagaalka ee khatarta badan. Israel waxa ay cod dheer ugu sheegaysaa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee xulufada la aha in markaasi ay ogaadaan in magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa ilihii ugu muhiimsanaa markaasi ee la qarxiyey ama la duqeeyey, sidoo kalena dadka shacabkaha ay u dhow yihiin, in hadda go'doon ay galaan. Balse Maraykanka mar walba waxay uga baahan yihiin Israel caawimaad. Mar walba Israel gowsdambeedkooda ama dowladda isku haleynayaan waa Maraykanka iyo Donald Trump oo mar walba garab iyo gaashaanba garab taagan. Waxaa jira dowlado kale oo haddii uu Maraykanku isku dayo in si togan oo muuqata uu dagaalka ula soo safto, in iyagana Iiraan ay la safan doonaan. Si kastaba haatee, wada hadallo iyo wada xaajood laga dalbanaya dhanka Iiraan waa iska diideen, oo Aayatullah Cali Khamenei waa uu gaashaanka ayuu u daruuraya. Dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska waxay rabaan inay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana si deg deg ah ay dhinacyada u kala gaadhaan. Ruushka sidoo kale in dagaalka la joojiye ayuu ku baaqayaa. Dhanka kale, Cumaan iyo Qatar waxa ay rabaan in Iiraan iyo hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee kacaanka Islaamiga Ayatullah inay la hadlaan, balse warbaahino markaasi ku hadlaya afka Iiraan sida Tasniim, warbaahinta Tasniim oo ah warbaahinada ugu afka dheer ee Iiraan, waxa ay sheegayaan in Ayatullah uusan hadda diyaar u ahayn inta dadkiisu ay dhiig baxayaan, Israa'iillah ay sidaas usoo weerarayso, in wax wada hadal ah iyo wax wada xaajood ah cidna in aysan la geli doonin. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in uusan dagaalku kow joogin, gantaalada ay direenna in ay yihiin kuwo aada u sahlan marka loo fiiriyo kuwa hadda ay soo wadaan ee markaas ay u qorsheynayaan in Israa'iil ay u diraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan xaaladeedu aysanba kow joogin, oo weli maankooda ay ku jiraan saraakiishii ugu sarsaraysay ee la laayay, xarumihii laga weeraray, iyo weliba maanta oo kaalimihii shidaalka iyo ceelashii markaasi ee gantaallo gooni ah lala beegsaday. Haddaba daawadayaal, caawa xaaladdu way u daran tahay. Dhinacyada gantaallo ayaa la isweydaarsanayaa. Iiraan waxa ay sheegaysaa in nidaamka difaaca ee markaasi ka hortagga gantaalada inay aad hadda u sarreyso oo aad ay usoo kobcayaan. Sidoo kale sirdoonkooda waxay sheegeen in hadda aad ay u baraarugsan yihiin oo ay qaqabanayaan dad basaasiin ah oo markaasi sirdoonka Israa'iil la shaqaynayay. Qaraxyo badan iyo walxaha qarxa oo gawaari ku jira ayaa la qaqabtay. Taani waxay ku tusinaysaa in marba marka ka dambeysa ay xaaladdu sii cuslaan karto. Dhammaan Tehraan waxaa lagu dhawaaqay in iskuullada la xiro, goobaha ganacsiyada waaweyn la xiro, isku tagga iyo meheradaha waaweyn ee dadka markaas iskugu imaanayaan in la joojiyo, sidoo kale in dhulka hoostiisa la galo iyo goobaha dabaqyada basementiga hoostooda ah, si markaasi ay uga badbaadaan gantaalada markaasi lala beegsanayo Tehraan. Si la mid aha markii la isku fiiriyo, daawadayaal, Tehraan iyo Tel Aviv aad ayay u kala fog yihiin, oo mar walba waxaa khasaaro badan dhanka Israa'iil. Sidoo kale Israel waxa ay ka baxayaan dhulkii ay ka qabsadeen Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Qaso, kuwaas oo Iiraan ay uga digeen haddii ay dib uga bixi waayaan in diga iyo dambas ay ka dhigi doonaan. Haddaba walaalihii Falastiin ee muddada dheer Israa'iiliyiinta ay dhibi jireen maanta waxay u muuqdaan kuwo faraxsan oo ku faraxsan jabka iyo halaaga markaas ku socda Israa'iil. Sidoo kale dhulkii ay ka qabsadeen Falastiin ayaa dib markaas uga soo baxayaan. Iiraan ayaana ku hanjabtay in duqeymo gooniha ay la beegsan doonaan gobolada markaasi Israa'iil ay ka qabsadeen Falastiin. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha halkani isha ku haya.